Soo dhawaad saaxiibayaal, videogan maanta waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo shan hobby oo soo jiidasho leh. Shantaas hobby aan videogan kugu soo gudbi doonana ma ku jirto mid aanan faa'iido lahayn. Dhammaantooda faa'iido ayay kuu leeyihiin, ama jir ahaanay faa'iido kugu leeyihiin, ama jeeb ahaanay faa'iido kugu leeyihiin, ama maskax ahaan ayay faa'iido kugu leeyihiin. Mid walbay tahay waxbaa ka faa'iidaysaa. Haddana intoodaasi mid aad ku caajisaysid ma lahan ee mar walbeeto ku raaxaysan doontaa qabashadooda. Marka kusoo dhawo videogani, shantaas hobby ayaa videogan ugu bogan doontaa. Hobbiga koowaadna waxaa waayey inaad baratid new language. Maantay dhalinyarta Soomaaliyeed badankood waxay garanayaan af Soomaali ama af Ingiriis oo half ka ah ama af Carabi oo half ka ah. Ardayga ugu fiican ama qofka dhalinyarta ugu fiican maanta saddexda luqad uu garanayo waxaa waaye af Soomaali iyo af Carabi kisar ka garanayo iyo af Ingiriis wax yar ka garanayo. Marka adiga haddii aad ku darsatid, ka waran luqad kaleeto ka baxsan, ama aad ku darsatid Turkish ama Faransiis aad ku darsatid ama Russian aad ku darsatid ama Spanish aad ku darsatid, waxbaa dheertaa dhalinyartaasi. Luqadaysan fahmin ba ayaa garanaysaa, ajaanibaysan fahmin ayaa fahmaysaa, filmaanaysan fahmin ayaa daawanaysaa, dad aysan fahmin ayaa fahmaysaa, sooma? Marka mar walbeeto waxbaa dheeraanaysaa dhalinyartaasi, waana wax soo jiidasha leh oo dad fara badan. Maanta waxaa aragtay qofka imaaday luqadda aad ku hadlaysid waddankiisa baa kula hadashay. Wuxuu leeyahay qofkan waddan kale kasoo jeedo luqadeeda garana, qofkan si fiican baa isku fahmaysaa maanta. Haddana dalkaasi luqadiisu kaliya maadan baran, dhaqankiisaa fahmaysaa, dadkiisaa fahmaysaa, dadkiisu waxay jecel yihiin fahmaysaa, waxay neceb yihiin ayaa fahmaysaa. Hadda Turkishka oo kale haddii aad baratid, waxyaabihii nooga duwan yihiin ayaa jira. Maanta dhalinyarta badanaa Soomaaliyeed, dhalinyar badan oo daawadaa jirta filmaanta Turkiga, waxay ku raadinayaan filmaanta Turkishka asigoo af Soomaali loo bedelay ama subtitle ay ku daawanaan. Laakiin adiga haddii aad baratid maanta luqadda afka Turkiga, filmaanta Turkida caadi oo daawanaysa, waa fahmaysa, soo ma? Meelaha ka baran kartidna waxaa ka mid ah applicationka Duolingo Live. Aniga hadda waxaa bartaa luqadda Russianka oo waxaa marayaa maalinkii 110aad oo isku xigto aan luqadaasi practice garaynay every day. Applicationkaas Duolingo waa ka bartaa. Waxyaabo kaleetona ku darsan kartaa, sida inaad daawatidi luqadaasi fiidiyaal ku hadlaya. Haddaa filmaanta inaad daawataa jeceshahay, filmaanta luqadaasi daawo. Haddaa heesaha dhegeysatidi, dhegeyso heesaha luqadaasi lagu qaaday. Heesaas waxay ku fududaynayaan pronunciationkiina hore ka fahantidi. Marka mar walbeeto haddaad daawatid filmaantooda, heesooda dhegeystid, Duolingo asigana isticmaashidi, luqadaada muddo sanad gudaheeda waxay noqonaysaa luqadaas si fiican u garanaysid oo aad taam u fahmaysid. Hobbiga labaadna waxaa waaye wax akhrinta, inaad wax akhrisid. Maanta waxaa la yidhaahdaa qofba qofka uu ka caqli badan yahay ayuu ka wax akhris badan yahay. Maanta markii aad wax akhrinaysid, waxaa akhrinaysaa qoraaga buuggan qoray intuu noolaa, wixii uu soo bartay oo hal buu ku soo koobay. Adiga waxaa laga yaabaa isbuuc mise hal sane, hal bil gudaheed inaad ku baratid. Marka waxaa dheer tahay qofkaan inuu wax akhrinin khibraddii buwaagtaasaa ka heshoo dhan. Marka buwaagta waa waxa maanta keliya qofka doqonka ah xataa hadduu bug akhrinta bilaabo qof caqli badan ka dhigaya. Marka wax akhrinta waa wax kaa hormarinaya tilaabo dadka kaleeta aanan waxba akhrinin. Marka wax akhriska waajib ka dhigo. Isbuucii hal buug akhri haddii aad buwaagta hore u akhri jirtay. Haddii aadan hore u akhri jirin, bishii hal buug akhri. Waxaa ku bilaabi kartidna waxaa waaye buug yar oo 100 page aanan dhaafaynin ka bilaabo, topicgii aad jeceshahay oo ka hadlaya. Tusaale, haddii aad jeceshahay sheekooyinka, buwaag sheekooyinka hadlaya akhri. Haddaad jeceshahay buwaagtan ka hadlayo self help book, buwaagtaas akhri. Waxa aad jeceshahay maaragtay buwaag ka hadlayo ku akhri. Dana maalinkii waxaa akhrinaysaa oo kaliya daqiiqado yar akhrinaysa iyo pages yar. Haddii aad pages fara badan akhrisid, daqiiqado fara badan, maalmaha koowaad xiise baa la waxaas, kadib waad joojinaysaa. Laakiin haddii aad si tartiib u bilowdid inaa waxaas sii wadidi, boqolkiiba in badani waa sii joogtayn doontaa. Marka wax akhrinta intay ku dhisaysaa, marnaba ha ka maqnaanin inaa wax akhriso. Midda saddexaadna waxaa waaye, obviously waa middan waa isla wada garanaynaa, gymkiina aadid. Gymkiina aadidi waxaa ku helaysaa, soo maaha, jir qurux badan oo dhisan oo caafimaad leh. Haddii aadan qashinka la qaadanay aadan qaadin kaniiniyada iyo cirbada, haddaadan qaadanin, jir caafimaad qaba ayaa helaysaa. Horena waxaa loo dhaha, soo maha, jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta leh. Haddii maanta xaafadda ku jirtid oo aad wax la iska akhrinayso, iska baranaysid, waa ku caajisaysaa, caafimaad dar ayaa maskaxda kaaga imaanaysa. Laakiin haddii aad wax barato, wax akhrisatay, haddana gymkii aadidi oo aad intana dhistay, jirkana dhistid, waxaa tahay qof dhan walba ka dhisan. Laakiin keliya haddii aad maanta dhistid jirkii, waxaa u noqonaysaa waardiye qof jirkiisa iyo caqligiisa dhisay. Haddana haddii aad keliya wax akhrintii aad dalbatay, waxaa noqonaysaa qof hanti iyo meel fiican gaara, laakiin calool weyn oo caafimaad darro hayso, maalinba sokor iyo dhiikar iyo xanuuno iyo waxaa waaye lagu leeyahay meeshaan ma kori kartid, ma ordi kartid la leeyahay. Marka mar walbeet waa muhiim in aad gymka aadid oo culeys aad qaadid. Haddii xilligan la joogo aadan gymka aadaynin, waxbaa kaa maqan. Keliya gymkana waajib maahan, xaafadda busha badaa ku samaysta xataa macnaheedu waxaa waa adigoo gymka aaday.
Hobbyga afraadna waxaa waayey orod ama football. Maanta orodka wax aad u muhiim ah iyo booditaanka. Waxaa la yidhahdaa maanta caafimaadka qofka jir ahaan markay imaato joints-ka, laablaabashada gacnaha iyo lugaha, waxaa caafimaadkooda ugu fiican booditaankii orodka lahaa. Haddii aad labadii maanta aadan samaynaynin, wax badan ayaa kaa maqan. Dhalinyaranimo buu orodka kugu haynaya la yidhahdaa. Marka maantay meesha keliya oo ay dhalinyarta ku ordaan waa intay? Waa footballka. Aniga 2024 dhexdiisa markay maraysaanoo kubad deelaya baa lug wax iga gaaray. Markaas baa waxaa dhahay, haddii mar kale lugta dhaawac xun iga gaaro, meeshaan waxaa waaye familkuuma joogo, keligaa hataa waa ku dhibtaan doontaa. Markaas baa waxaa yidhi, kubadda iska dhaaf. Markaa 2 bil camal iska dhaafay baa waxaa arkay anoo aanan hal mar ordin. Markaas baa waxaa dhahay, ni haddaa kubadda iska dhaafta maba ordoyside, haddaad san iska dhaaftid ka waran, nooc kale ordaysaa, orodka ay loobaysaa. Hadda kubadda waa ku noqda, haddii wax ku gaari lahaa inay qoran tahay, si walba intay ku gaaraya kubadda ku noqona. Marka orod haddaadan kubad deelin, haddii aad kubad deeshid, kubaddaada wado, caafimaadka ayaa ku jiro. Orodkaas, bootitaankaas caafimaadka lafdhabar ayay u yihiin saa. Gaalada maanta markaa fiirsid reer galbeedka kubad aad uma dheelayaan, laakiin maxay aad u sameeyaan? Orodkii marathon wax la dhahayaa jiro oo ay saas u ordayaan maanta dhan. Adiga kubaddiya dheesha, ka faa'iidayso kubaddaani, ha joojinin. Maanta dhalinyaro fara badan oo waxaa arkayaa markay xoogaa soo yaro weynaadeen kubaddii si tartiib ugu dhex baxay, laakiin waa lama huraan sax. Kubadda ku jir intaa ciyaar iska daawan lahayd, adiga isdaawo, adiga dheel kubad. Hobbigeenna shanaad ahna midka ugu dambeeya waxaa waaye content creation inay gashid, sida hadda waxaana daawanaysa videogaana daawanaysid, fiidiyoashaana daawanaysidii. Hadda videogani dhammaan fiidiyoyaasha aad sameeya internetka kusoo gudbiyo waa fiidiyoyaal aanan iska samaynaynin ee waxaa ka dambeeya cilmi aan soo baarayo, aan soo akhrinayo. Marka waxaasoo dhani si aad dadku ugu soo gudbiyo waa inaan anigoo soo bartaa. Marka mar walbeeta waxbaa baranaysaa, dad badan baa ku garanaya oo aad ayaga wax u faa'iidaysay, sida adiga ka mid tihiin hadda. Haddana waxaa waaye waxaan mustaqbalka waxbay kuu keeni karaan. Marka mar walbeeta content creationka waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Markaad dhisid xilligan adduunka la joogo, waxaa la dhahaa personal brand waa wax ugu fiican ee qofka dhallinyarada hadda uu samaysan karo, sababtoo ahi haddii aad personal brand maanta samaysid, mustaqbalka alaab kastoo aad soo saartid waa iibin karaysaa. Waay qof la yaqaanaa tahay, macmiilaa samaysataba. Waagii hore waxaa jiri jirta, soo maaha, alaab soo saar kadib bay macmiil imaanayaan, laakiin hadda waxaa jirto macmiil kow keenso, kadibna alaabta soo saar. Macmiil sida ku keensanaysaa? Marka content creation, fiidiyaal iyo xog inaad kusoo gudbiso internet, dad baa ku subscribe garaynayo, ku follow garaynayo, ku like garaynayo. Dadkaas waa macmiishaada. Marka macmiishaadaasi berri productiga u keentidi way kaa iibsanayaan. Marka waxaa la dhahaa maanta content creation markay imaato in this generation waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Adigaa ka maqan, soo gal, wax ka faa'iidayso. Dadka badana kuuma sheegayaan inay ku dhahaan content creation noqon, laakiin anigaa kuu sheegaya, sababtoo ah maanta waxaa ogahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhani inay waqti fara badani TikTok iyo meelahaas ku bixiyaan, waxayna awoodaan in internet maanta wax kusoo gudbiyaan. Internetkan ha u malaynin keliya si wax kusoo gudbisid inaa wejigaada keentid. Haddii aadan taas jeclayn, dadaan jeclayn ayaa jira. Adigoo aan wejigaada soo dhigin ayaa wax kusoo gudbin kartaa. Keliya waxay kaa rabtaa dadaal iyo joogtayn, and then waxaa waaye gadaal bay wax walba ka imaanaan. Marka ha noqonin hawraac, ha noqon hadafraac. Haddii kale waxaa dhihi doonta hawaa adduun aniga iyo haleysaye. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay lix xaqiiqo ee nolosha. Inaa videogaas daawatinayaadan kula talina intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tegaya. Dalkoo nabada, insha Allah.